Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cilo.
Daawadayaashan qiimaha lagu soo dhawaada channelka Lilaf Media. Maanta waxaa ku wada joognaa asxaabteennii qaar ka mida waaye. Faysal Khaajo, Faysal Baahi.
Magaca ku dheelaaday Faysal Khaajo, Faysal Gaajo.
Faysal Gaajo miya? Abuukaraa ku wareeray. Sidoo kale waxaan ila joogto Hibo, anigoo ah Ciilow. Maanta waxay ka shidan tahay maqaayadda Cremis. Casumaad iyo qado sharaf uu noo sameeyey walaalkeen Abuukar Cali Shacabdi Cali Qaaji, abwaankeenna wiilkiisii oo maanta aan marti isu wada ahayn oo asna channelkeena marti ku ahaa, annagana qadadaas aan marti ugu ahayn. Kadibna barnaamijyadan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Hibahay, bal maanta waxaan ka hadli doonaa, maxaa haysaa adi, maxaa haysaa?
Maanta wallaahi aad aan faraxsanahay.
Maanta waa shidan tahay, waa kacsan tahay.
Aniga saas weligiis kaga shidnaa because maba hor imaado aniga daawadayaasha anoo foolxun maba hor imaado. Waxaan leeyahay aad maanta u faraxsanahay maadaama uu abwaankeena wiilkiisa maanta marti noo ahaa, annaguna aan marti u ahayn. Isaguna nagu faraxsan yahay, annaguna waan ku faraxsanahay. Aye Faysal Gaajo.
Khaajo miyaa mise Gaajo?
Maya, Gaajo.
Waa ku wareeray.
Qofta ugu horeysa magaca saxda hortiiba aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya.
Marka ugu horeysa aa Gaajo ku maqla waay maanta.
Maya, ebel Qaajo adaa qaldi jirin, ana laftirkii waa i muujisay be. Heer waxaa i gaarsiisay tolka aan waca magaca Gaajo miya mise Qaajo aan weydiiyey.
Magaca tolka dhan ka wada yimid miya?
Bismillah. Gaajada free buu leeyahay miyaha?
Gaajada tii gaajada tii baahida ma aha.
Naanays waa miya?
Magac waay Gaajo, dadkan baahi umaleeyaan, ma aha baahi, waa magac waay. Dad taajiriin aan anaga lacag
Abwaanka asne Cali Qaajo miyaa mise Cali Gaajo waa?
Cali Gaajo waay. Wax
Cali Gaajo waaye.
Okay, aan ka gudubno. Waa idin soo dhaweynaya dhammaan asxaabta ku xiran Lilaf Media.
Hal mar Faisal. Waxaan idin xusuusinayaa waan rabay barnaamijkan inaan shout out ugu sameyno walaasheen channelkan aad ujeedin, Muna Muneza Cooking, subscribe dhaha.
Muneza Cooking.
Waxaad ka heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, wax walba oo wax badan oo idinka wax idinka anfici doona oo dhanka Cookingka ku saabsan.
Oo u baahan tihiin.
Ha sii wado.
Waxyaabaha aad ka heli kartiin waxaa ka mid ah yacni waxyaabaha dadka oo ii sheegay.
Canjeera si loo duway ma laga arkaa?
Canjeera dubo waxaasna waa ku jira, laakiin yani waxyaabaha ugu badan waxay tahay waxyaabaha dadka oo ii sheegay fitamiinka jirka, waxyaabaha nusqaamiyo kale, waxyaabaha dadka buurbuuran maaragtay.
Adi wax badan oo fiirsata meeshaas.
Hahay, aniga hadda mujeedo styleka soo iga dhisan yahay, ayadaa ka keeno, ma fahanteen?
Steelkan waxaa dhihi
Maya, aniga waa ka dhamaayaan inta loogu talagalay waan taagana, inaan dhaafana ma rabo, inaan intaa kasii naaqusana ma rabo.
Laakiin keliya maaha dadka buurbuuran leh in loogu talagalay, dadka caacaatayaasha ayaga laftirkooda yacni fitamiin jirkooda u baahan yahay jir ee ka maqan.
Maya, aniga qofaa intaan igu rabo inaan kasii cayilana ma rabo, inaan kasii caatoona ma rabo.
Aad iyo aad.
Okay, dhib male, taas halkaas ugu gudbaynaa. Haddana waxaan usii gudagalaynaa barnaamijkeenii oo ahaa weydii su-aala oo inoo daafuri doono saaxiibkeen wariyaheena Ciilo.
Meeshan sidoo kale waxaa ka salaamayna guddoomiyaheena Jamaal Naasir.
Aad iyo aad,
Gudoomiye kumaana ilaawin, geerida ha ku ilowde.
Aad iyo aad.
Laakiin marka ani dhiira wale adiga soo dhahday, anoo iga hortabtay.
May, Jamaal Naasir qof nagu weyn waaye, madaxuu noo saaran yahay.
Gudoomiye, adigana sidoo kale anigana ku salaamayaa Jamaal Naasir iyo waxaa kale intoo si khaas u salaamaya.
Waa ku Salaamaya hadhihin, waa kuwada salaamayna.
Maya, waa ku salaamaya, ani tayda khaas waaye, waa ku wada salaamayna ayadaa dhahday, taas waa naga wada dhexaysaa, tanna tayda waa khaas waaye no.
May, tiimka dhan aan ku salaanaa.
Tiimka dhan waa ku salaamayaan, abwaanka sidoo kale adigana.
Barnaamijkan mawduuc ugu weyn aan ugu talagalnay wuxuu yahay dadka badanaa marka barnaamijyo aan YouTube soo gelino ama aan soo duubno, su-aalo dhowra ayaan commentiska ku aragnaa. Si loo helo su-aalahaas dadkana ay u qancaan oo jawaabtoodii ay u helaan, annagana aan ogaano waxyaabaha dadka Ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha ay rabaan inay naga ogaadaan.
Ay u baahan yihiin.
Waxaan sameynay barnaamijkan ayaan ugu talagalnay weydii su-aalo Lilaf Media. Su-aal walba iyo su-aasha aad programkan nagu soo weydiisaan, insha Allah next video ayaan ugu soo jawaabi doonaa. Waxaana diiradda saaraynaa barnaamijkan oo dhan, barnaamijkaas oo dhan oo aan ugu talageli doonaa oo keliya inaan idinka idin tixgelino oo aan ka jawaabno su-aalihiina inta macquulka ah. Ma ahan wax xadbaxa ah, waxyaabaha laga jawaabi karo, su-aalaha laga jawaabi karo. Dadkii wax fahmi karaan way fahmayaan koley. Su-aalaha laga jawaabi karo ee mudan in jawaabtooda la bixiyo ayaan ka jawaabi doonaa. Haddii ay ahaan lahayd aniga, Hibo, Faysal, Lilif, Abubakar Badri, Atooraa Xamar, gudoomiye Jamaal Naasir, Walaasha, qof walba oo Maariya, qof walba tiimka ka tirsan oo aad jeceshahay inaad su-aal ku weydiiso, waxaad kusoo qortaa oo keliya "Su-aashan waxaan weydiinayaa hebel." Kadib annagana waxaan kugu ixtiraami doonaa, aan kugu tixgelin doonaa in su-aashaas Haddii xitaa qofka uu kaamirada soo fadhiisan waayo, aan jawaabtii sida ay tahay aan ugu soo qaadno oo aan dhahno inta qof soo fadhiisanayso, barnaamijka samaynayso, aan dhahno hebel su-aasha jawaabteeda saas buu ugu jawaabay.
inaan su-aashaad kaaga soo jawaabno.
Ma dhici doonto qof walba in qof walba oo commentiskaas jawaab walba, su-aal walba oo lagu soo qoro, waxaan samayn doonaa oo idinku qancin doonaa in jawaab ay yeelato, insha Allah, inta macquulka ah waayo, su-aalaha macquulka ah. Aad iyo aad. Maxaa ku daraysaa marka? Waxaan kaloo raacin lahaa barnaamijka aan jawaabaha kusoo bixinayno, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan ku sameynayno barnaamij walba aan jawaabaha ku sameynayno, waxaan sameyn doonaa oo raacin doonaa shoot out, inaan video walba oo jawaabo aan ku bixinayno aan sameyno shan qofood inaan shoot out sameyno, hadduu Ilaah yiraahdo, because waxaa batay asxaabteennii oo mar walba na dhahaya "Shoot out noo sameey", si annagan aan asxaabteena u qancino oo si annagan asxaabteena aan u qancino. Inkastoo aan waqti u helin inta ay annagana dhahayeen, waxaan isku dayaynaa hadda in program aan idin siino oo ka mida programyadeena aan idinku tixgelino oo aan maalin walba shan qofood aan soo xulno, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Sidoo kale riwaayadaheena aadka u quruxda badan, macnihii riwaayadda sida ay tahay Jacayl Jugtiis Ma Yare, baartigiisa saddexaad ayaa soo socda. Aan ka nahay anigii Faysal Atrisha iyo Atooro.
Aad iyo
Way sii badanaysaa sida musalsalka oo kale, xiise qurux badan ayay ugu yeelanaysaa. Kolay kanaal kale ma jiro oo sideenoo kale part two three oo saas oo kale u wada riwaayadaha, laakiin kuwa iyo kuwa kasii qurux badanba, insha Allah bidmillahi karim, waa naga helaysaa.
Waa Isguursateen ay?
Nahaa, waa isguursanay, laakiin
Hadda nin iyo xaaskiisa anasaan.
Daday rafaad badan u dambeyn doonaan lilof walaalaha madmadowga, rafaad badana u dambeyn doonaan.
Yaana kasii hordhicin, laakiin waxaa
Taleefankan soko waaya meerkaaga waa ogtahay oo kaa dhicin.
Waxaa xiiso badnayd oo aad ii soo jiitay markii aad lahayd awood ay ku booteynayaan guriga waaye, gurigana adaa kuu saxiixa.
Haa, xilkeedaan ku wareejinaa.
Caadi maaha, waxaa maqli jiray naaga kugu tol ma ahan adi walaalaha.
Walaashaa isku mufti seedigaa ciloobina maqal jir.
Aad iyo aad, naaga kugu tol ma ahanaa ka dhigta sheekadii dhan, walaalahaagii dhan waxaa ugu soo gooday xariir shiid ahoo dhalooyinka sameeyay.
Hadda dhala sameeye waa ka baxay.
Hadda guri dhan Waxaad samayn doonta, waxaa soo wadid kole iyo webiga yaabeen waaye, dadkana way arki doonaan, kama sii hordhici doono.
Sabarlooda haystaa.
Riwaayadaas baartiyo badan inay yeelataan rajaynaynaa ilaa iyo
Because waxaa nagu tixgeliyey gudoomiyaheena Jamaal Naasir riwaayadaas Inay nagu dhiirigeliyey inay riwaayadaas baartiyo badan ay yeelto.
dhiirigeliyey.
Sidoo kale abwaankeena isaguna dhiirigelin uu sameeyey, sida heestan Jacayl Jugtiis Ma Yare uu isagu u leeyahay uu sameeyey abwaankeena. Marka riwaayadda dhan ayaa la dhahaa Jacayl Jugtiis Ma Yare.
Riwaayadana wax leeyahay.
Jug lee socoysa adig.
Aha.
Ilaa uu ka dhamaanaya, ilaa part 10 laga gaara, jukeys lee soo haay.
Ama jukeeya leh.
Mar anaa jukeeya, marna anaa wax jukeeya.
Ilaa hadda Ilaa hadda laakiin qof la jukeeyo adigo adaa dhib qabo.
Ani la lii jukeeya, anaa dhar lii dhaqan.
Dharay kugu dhaqeen.
Maya, soo socotaa.
Dharay kugu dhaqeen.
Way soo socotaa qaybaha kalena, inaan kasii hordhacna ma jeclin.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay taageerahena meel walba ay joogaan iyo faniskeenaba aad baa inay salaamayna. Anigii ahaana inta i jecel waa jecelahay, inta i necebna waan jecelahay, because Hal ku dhigaasaa leeyahay mar
Adi halku dhigaasaa leedahay.
Hibo, Hibo, mar walba horta halku dhigaas waa ku dhawaaqdaa kow dheh.
walba. Haa.
Ani laakiin inta i jecel waan jeclaa waan dhihi karaa, laakiin inta neceb waan jeclaa saan ku dhawaaqay waa adag tahay taas.
Waa dhahaysaa, because haddaa mar u bareertay inaad kaamirada soo hor istaagtid, waxa
Faisal.
Ah, wax walba inaad jeclaato miyaa?
lagaaga badan yahay inaad wax walba aad dulqaadkeeda yeelatid.
Dulqaad yeelatid.
Qofkii ku caynaya inaad ammaan u saartid, ma garata? Sida aniga hadda commentiga oo kale habeenkii waa ka daba tagaa, qofkii ammaana laga un saaraa habeenka dhan, commentigeena waan ku dhex jiraa.
Maya, qofka ku amaana marka
Qofkii icaaya hadda waan siiyaa, tixgelintiisaan siiyaa. Mar walba waxay naga mudan yihiin dadkan inaan tixgelin siino.
Qofka ku amaana markaa like u saartid, kan ku caaya aragtidna maxaa samaysaa?
Ka icaayana waxaan u sameeyaa macnihii isagana tixgelina usii sameeyaa iyo kalsooni aad u weyn.
Taas inaa kaa barto waay hadda.
Faisal, qofka ku jecel inaad jeclaato iyo qofka ku neceb inaad jeclaato wax loo baahan yahay.
Ah, laakiin aniga dadka dhanba commentiga dhanba waa lii jecel yeelay, wax inahba ma arkin.
Rag isfahansan maqli jirtay waaye.
Dad iga waalaya maye, fiiri. Dad iga waalaya ku jira xitaa.
Adiga isfaaninayso egtaa umaleynaa.
May Isfaanis maaha, micnaha commentiga wax ma aha moogta aniga beenlow Soomaali waxay dhahday moogta nin dhintay nin maqan oo markhaati ka dhigtaa.
Adiga Aad iyo aad.
Aniga wixii dad nool nool oo comment soo qoraayo waay, commentiyaasha screenshotkaaga soo qaada oo ku keenaya.
Ilaahay ha kuu ziyaadiyo dadka ku jecel ee saas oo badan Ilaahay ha kuu ziyaadiyo.
Nin waxaa arkay oo walaalaha madmadowga waxay dhahayaan, wuxuu dhahayaa kani hoostuu ka gelgelayaa gabadhe, maxaa ka siiya?
Ma aragta horta kaas?
Ma arkay.
Xariifka kulaha, xariifka carabka gabadha mar walba hoos la ugu jiraa kulaha, dan kale buu leeyahay.
Walaalaha madmadowga ka yara haddaa waxaa la dhahayaa kana hoosta uga jiraa, maxaa dhacay?
Waa mahadsantihiin Faysal Qaajo, Faysal Gaajo, waxay doontaa aatee iyo weliba Hibo Degan miya adna mas Hibo Nuura waa ku wareeray.
Hiba Degan, Hibo Nuura, Hiba Iftiin.
Kolba shacabkeenu waxay iila baxaan ama taageero waxay inala baxaan inta waa nahay dhammaan annagoo fiidiyoga halka ku gagabaynayna waxaan leenahay
sidaas iyo Nabadgelyo.
amaana.
Nabadgelyo.